Oo sida hoggaankaasu yahay ayaa badanaaba saamayn weyn ku yeelata ummadda, xagga caafimaadkeeda iyo xagga cudurradeeda, xagga horumarkeeda iyo xagga dib u dhaceeda, xagga nolosheeda, deganaansho iyo nabadgelyo iyo amni iyo xasilooni iyo khalkhal iyo dhibaato waxay noqoto. Marka waxaan isla insha Allah eegaynaa, innagoo Qur'aanka Kariimka ah ka dhiganaynaa marjiceenna iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo aqwaasha culimmada iyo hoggaaminta adduunka, culumta kaleeto oo dunyawiga ah iyo maamulka, maadaama ay maamul ku saabsan tahay, cilmi kasta oo naafica in laga faa'iidaysto sida uu ina farayo diinteennu ina farayso. Marka xagga Qur'aanka Kariimka ah markaan u leexno, waxaan arkaynaa aayado badan oo ka hadlaya hoggaaminta ama qiyaadada, ama afka qalaad haddii la yidhaahdo Ingiriisiga leadershipka, iyo sifooyinka laga rabo, kan wanaagsan, kan xun, waxyaalaha ay qabtaan, saameyntay ummadda ku yeeshaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nebigeenna calayhi salaatu wassalaam oo qaa'idkii ummadda ah, hoggaamiyihii, rasuulkeedii, nebigeedii, hoggaamiyaheedii, qaa'idkeedii ah lagu dayanayey, Alle subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya wuxuu leeyahay: "Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum waاstagfir lahum washaawirhum fi alamr faإida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakkiliin." Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fii nihaayati suurati Towba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nebiga calayhi salatu wasalaam ka warramaya: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Waa sifooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay isagoo ummaddan qaa'id u ah oo hoggaaminaya, nebi u ah. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo oo qiyaadada caddaynaya suluuggeeda iyo nooca ay tahay, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: "Wajacalnaa minhum a'immatan." A'imma waa jamcu imaam. Alimaamu man yuqtadaa bihi, kan lagu daydo way oo dadka hoggaaminaya, sida salaadda imaamka ina hoggaaminaya oo kale, isaga un baan daba taaganna. Hadduu istaago waa istaagaynaa, hadduu rukuuco waa rukuucaynaa, hadduu sujuudo waa sujuudaynaa, hadduu fadhiisto waa fadhiisanaynaa, ma khilaafi karno. Marka imaam saasaa loo yidhi. Marka imaamka ummadda maamulaya isaguna saasa imaam loo yidhi, waa lagu daydaa, waa la daba taagaya, waa la daba socdaa, isagaa hagaya, isagaa toosinaya, isagaa wanaaga inuu ku hanuuniyo ay faran tahay. "Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina", oo amarka Ilaahay, kitaabkiisii, sunnadiisa ayay dadka ku hanuuniyaan, ku wadayaan, ku hoggaaminayaan. "Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun." Taasuna waa iyaga sifooyinkooda ay ku mutaysteen imaamnimada, imaamnimada ay ku mutaysteen inay hormoodka ummadda noqdaan. Waxaa weeye yaqiin aayaadka Ilaahay ay yaqiinsan yihiin oo rumaysan yihiin, kitaabkiisa ay rumaysan yihiin oo yaqiinsan yihiin inuu xaq yahay, oo laabtooda uu ka buuxo, uu ku jiro, iyo inay ku sabraan aayaadkaas Ilaahay iyo diintiisa, inay ku sabraan, sabir iyo yaqiin. Saasaa culimmadu u yidhaahdeen, sida Imaam Ibnuqayim: "Biالsabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi addiin."
Waxaa lagu mutaystaa imaamada ama hoggaaminta diineed iyo adduunyo labadaba ee muslimiinta dhexdooda, waxaa lagu mutaystaa bialsabri waalyaqiin, sabir iyo yaqiin. Aayaddii suurata Ali Cimraan haddaan ku noqonno, sifooyinka laga rabo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga u tilmaamayaa kuna amrayaa, oo naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ugu debecsanaatay oo ugu noqotay mid layin u ah asxaabtiisa iyo ummaddiisa. Waa naxariis Ilaahay. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi, haddii aad ahaan lahayd mid qallafsan oo qalbi adag, dadku kuguma soo urureen, way kaa kala yaaci lahaayeen. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya qofka qaa'idka ah ama imaamka ah inuu noqdo mid u debecsan ummaddiisa oo u naxariista. Ya marka aayadda kale Suuratu Tawba ku darto, ya qad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Halkanna waa linta lahum, waad u debecsan tahay oo waad u jajaban tahay. Waad arki jirteen nebiga calayhi salatu wasalaam, acraabi baa imanaya oo odhanaya: yaa bna Cabdilmutalib, xaqayga isii, xaqaaga dad ummadda ma siinayside, ya oo cimaamadda ku dhegaya oo kuleetiga qabsanayo oo ceejinaya, qof baa si xun ula hadlaya, ya qof baa si adag hadalka ugu adkaynaya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa naxariis ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu debecsanaaday, oo Ilaahay baa geliyey naxariistaas, oo raxiim buu u yahay dadkiisa iyo ummaddiisa. Marka qaa'idku ama hoggaanku, ila nebiga alayh slat slam baa tusaalihii koowaad ah, waa mid u naxariista horta dadka uu hoggaaminayo. Sifadiisa koowaad, haddaanu naxariis u lahayn oo ka damqan oo kooda dhibban, kooda xanuunsan, kooda gaajaysan, kooda dhibaataysan, yaa kooda waddada ay maaragtay meeluu maro waayey ama xoolihii ka lumeen, mid walba ummadda ka mida inuu yahay mid ka damqanaya oo u naxariisanaya oo u debacsan oo arrimahooda ka warhaya. Sidaas bayna yacni u fahamsanaayeen muslimiintii, saxaabadii ay ugu horreeyaan, ya oo Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, khaliifadii labaada nebiga calayhi salatu wasalaam kadib iyo Abubakar, ayaa habeen gabar iyadii carruurteeda gaajaysan wuu yimi. Sheekada macruuf wey, qisooyinka Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu bay ku qoran tahay, laakiin meesha aan uga jeedo waxaa weeye, annaga iyo Cumar Ilaahay baa noo dhexeeya bay tiri, Ilaahay agtiisa ayaanu ku xisaabtamaynaa. Markaasuu naxay Cumar radia allaahu canhu, oo Alfaaruuq ninkaan ognahay ah, siduu ummaddan habeenkii xataa u dhex mari jiray oo u ogaan jiray, si uu u ogaado oo aanu ku kaaftoomi jirin ragga la shaqeeya iyo wasiiradiisa iyo waxaas iyo waxay u soo sheegaan aanu ku kaaftoomi jirine, isagu naftiisa uu habeenkii dhex mari jiray magaalada iyo guryaha iyo xaafadaha iyo magaalada hareeraheeda. Marka markuu arkay gabadhaasay saa ku tiri buu wuxuu yidhi: Ilaahay ha ku naxariistee, Cumar muxuu hadda idinka og yahay? Iyaduna ma garanayso. Markaasay waxay tidhi: oo sidee buu ku noqonayaa mas'uulkii naga mas'uulka ahaa oo imaamka noo ahaa oo madaxa noo ahaa aanuna naga warhayn, aanuna naga warhayn? Markaa wuu ooyey Cumar radia allaahu canhu. Yacnii ma suurtoobi karto inuu ummad madax u noqdo islaamka dhexdiisa qof aanuna ka warhayn kooda xanuunsan iyo kooda dhibban iyo kooda gaajaysan iyo kooda hoygala iyo kooda dayacan iyo kooda cadow haysto iyo kooda mid walba oo waxuun dhibaato ay ka jiraan, lagama aqbalayo, xujana uma haysanayo Ilaahay agtiisa. Sidaas Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu uu u caddeeyey, ee muslimkuna ay u ogaayeen xuquuqdooda.
Marka imaamku waa raxiim biummatihi, sidaa aayaddaa ku cad suurat Ali Cimraan iyo suurat Tawba. Hadduu yahay mid qallafsan oo ku qallafsan ama aan warka hayn, kaas waxaa weeye xisaab adag baa u taalla qiyaamaha. Xaalkiisu ma fududa, xaalkiisu aad buu u adag yahay, waayo ummad dhan baa lagala xisaabtamaya. Fabima raxmat.